Akhyaarta dhammaantiin waan salaamayaa, qurbajoog, qalqojoog, reer Soomaaliya waan salaamayaa. Maanta waxaa talo adag bixiyey oo u dirayo Jamhuuriyadda Somaliland shacabkeega iyo xukuumaddaba. Taladaasi uu bixiyey siyaasiga aqoonyahanka weyn Ibraahim Caydiid. Fariintaasi waxay ku socotaa dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda iyo Muuse Biixi.
Haddaan u soo noqdo taladii dowladda Somaliland iyo shacabkeeda, waxaan ku horeynayaa madaxweynaha oo ugu sarreeya dowladda Somaliland. Madaxweynuhu, waxaan ku leeyahay in fara ku tirisa oo dadkaagiya oo weliba qaldan ayaa gudahaaga ka wada olole iyo siyaasad guracan. Waxaad u aqoonsatay kolba shaarkay ku soo gashadaan baad u aqoonsatay. Awowgay wuxuu yidhi, Ingiriisku halkuu awr marinayo irbad buu ku dayaa. Irbaddii baa lagugu dayey, awrkiina in lagu mariyaa la rabaa. Niman Xirsi soo diray oo uu isagu samaystay baa guddi reer kuu sheegtay. Dowladnimadeennii iyo maxkamadaheennii iyo komishankeennii iyo sharcigeenniiba intay laabeen bay mid ay ayagu leeyihiin kuu keeneen. Markaasaad dhegaysatay. Kumay joogsane, waa kuwa ilaa maanta isaga dab qaadaya Qorlugud iyo haddii Alla kuu roon yahay Caynabe ee ololaha ku jira. Waa kuwa buurta Gacan Libaax fuusan ee kolba intay isku soo sawiraan isu jiibinaya kuwii kale ee guddida Gacan Libaax ee ka hadlaya doorasho iyo kambeyn ku jira. Waa niman siyaasiyiin oo dhinaca oo huwantana xidhiidh la leh oo la hadla oo ku xidhan oo ka hor tegaya dadkooda iyo dalkooda inay lugta u qabtaan cadowga isdilayaan ka badheedhaya. Waa nimankaa iyadoo 25 wixii nagu dhacay aynu ognahay ay maskaxdooda gashay maantuu jilicsan yihiin la egta ee kula egtay. Inaad maantana ayagoo gudahaaga ka shaqaynayo olole ku jira aad daawataa, adigoo awooddii iyo dowladnimadii iyo lacagtii iyo wax walba haysta, nin bannaanka jooga aad ku daawato ummaddaadii inuu dhex galo oo uu iska hor keeno, sax maaha baan leeyahay madaxweynuhu. Intii ka badnayd baad haysataa ee wanaagsanayde, inta fadaraynaysa xumaynaysa dee ka gaadh, waxaa ku daawan. Ciidanka fasax baa lagu odhan jiray, lacagta fasax baan ku leenahay oo meel $100 kaaga baahan ama $1000 hadhow yaana milyan kugu tegey. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, ciidan baad haysataa, shacabkaaga iyo kuu heellan baad haysataa, macawisleydii maanta kuu diyaaraad haysataa, intiiba waa kuu diyaar. Dagaalkaa daacad baad ka ahaydoo waad iska ilaalinaysayoo 8-daa bilood baa adigaa ciidanka gacmaha hayey. Haddana maanta waxaad lagu qoran tahay uun ninkaaga waxaad qoran tahay in lagaa badiyo, laga adkaaday. Colaad iyo nabad wax ka dhexeeyaa ma jiree, ka badheedh. Ilaahayna waa arkayaa, annaguna markhaati baanu ka nahay in lagu dulmiyey, in laynaga gardarraa, in layna dulmiyey, in dad aynaan laynin intay dadkoodii laayeen afka u soo duubteen ay nagu masabideen oo aynu hayno kuwii laayey, in innagoo u tudhayna aan laynoo tudhin, in dhul nabada oo doorashooyin gelaya layidhi gala dagaalka. Intaaba ilaahayna waa ka markhaati, annana markhaati baanu ka nahay. Ka badheedh difaaca dalkaaga oo awood baad u leedahay, awooddaada isticmaal. Gudahaaga ragga ka shaqaynayana dee ha ku daawanin shacabkaaga ee ka gaadh. Halka lagula maagan yahay iyo waxay isugu sheekaynayaan Firdhiye iyo Xasan Sheekh iyo nimankaasina waxay isugu sheekaynayaan in lagugu huuqiyo maxaabiista laynaga hayo oo lagu dhaa maxaabiistaadana keen, kuwa kalena Xamar baanu geynaa iswadaarsada. Taa haddaad aqbashana, ilama aha inaad aqbalayside oo qof caqli le uu aqbali karee, waxa weeyaan waa lagaa badiyey, god baa lagugu riday. Waxaa lagugu soo bareeraya waxyaabaha qaldanna dee waa irbaddii baa lagugu dayaan sheegayo, awrkii baa in lagu mariyo la doonaya. Haddii lagula yimaadood aqbasho, waxa weeyaan maamul goboleed baad aqbashay inaad Xamar u tahay oo kaa liidata, iyo inay Khaatumo dowlad tahayna waad ictiraaftay kula mid ah. Labadaasna waa lagula gaadaya, ka feejignow. Hadal inaad kaga jawaabto waxa laynagu wado looma baahne, ficil inaad kaga jawaabtaa baa loo baahan yahay.
Ficliyan inaad uga jawaabto oo muddo aan fogeyn jawaabteeda la helo. Waxaad awood u leedahay inaad 1000 qof iyo ka badanba maxaabiist soo qabto, u soo qabato ayaynu awood u leedahay. Innagoo taa awoodi karaynaa in layna bahdilo, qaar lugtay noo qabanayo kuweenni aynu moodaynay iyo qaar aynu inaga liito oo aynu ku xoog roonnay inay wax iskaga keen dhigaan oy brobaganda iyo bahaabahaa iyo indhasarcaad inagu khalkhaliyaan, ha aqbalin. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, waar dadkiina kala barta. Xaaladdeena ku jirnaa waa dagaal. Haddii dagaalkaa maanta aynan iska difaacinna, Boora baa ku xigta oo Hargeysa ay ku xigta iyo Boora iyo Burco la kala jaro. Haddaynu isdifaacnaynu rag iska dhignana, asnaamtu way daadan doontaa, cadowgeenu waddadu cabbi. Haddaynu daawanana gudaha guryaha laynagu iman. Fadhiga ka kaca oo dalkiina difaaca oo doorasho difaaca dabadii haynoo ahaato ayaan leeyahay.